Habi abaay macaanta, waa is aroosaya, aan ku aroosa aniga.
Okay, waas arooseena. Shuruudaha arooskayga kuu sheegaa marka, soo dhawaaw.
Haye.
Kow, horta ani waxaan rabaa inaa la ii guri, waxaan rabaa afar qolaa rabaa.
Haye.
Kow, afarta qol waxaa kala dhigay weydii. Qol adaa iskale.
Kow.
Qol anaa iskale.
Waa mahadsantahay.
Jiif iyo jiif.
Waa ku guursanaa maha qol adiga, sax? Waa ku qabaa, maxaan ku guursa? Guriga ma iska joogo haddaa nimad, haddaa qol seexana, qolkay maan jooga ani, qol maa qol dhaamo.
Dhegeyso.
Hee.
Qol adi, qol ani, sax?
Sax.
Qolka kaleetana qolna ciyaalka.
Goorma ilmo dhal hadda la isguursanee? Kuwa kale maa wata, kuwa maa wataa ogeyn anaga ma wadataa, caruur maa wadataa? Mar haddaa qarinaysa sheeg marina wax la qariyo.
Cunugaa wataa, cunugaa daay WhatsAppka kugu daadira. Cunugaa daaya, cunugaa daaya WhatsAppka kugu soo diray, anaa dhalay. Runtaa
Jaama wiilkiisa waa jaama.
Runtaa kuu sheegaa horta, arrin siroo wax badanaa kaa qarinayay.
Haye.
Cunugaas waa cunugayga. Marka shuruudahayga waxaa kaloo ah, intaa lay guursanin, before guurka markuu wax yar kasii dhimaya, waxaa rabaa aroos soconaayo. Aroos waxaa rabaa soconaayo.
Yaasiin on the beat. Landheer, landheer dhalakaasow, sax.
Waraa wadaa Cornel Yaasiina salaamey.
Ah, brotherkeyga imaad oo ku salaamaya, soco.
Aroos waxaa rabaa soconaayo 15 beri.
Sax, 15 bir aroos soconayo.
Haa, haddaa ii dhigeen aboo macaane, cagta i maqashii cagta.
Abaayo, 15 bir aroos ani madaalay, naf malihi, madaalayi saa 15 bir ku guursanaa ani madaalayi miya? Haa, waan ku aroosa 15 bir ani oo wiil baa 3 sac loo aroosanaya, haddana qolay ugu jirtaaye. Cabdifatax, soo dhowo.
Ee wiil baadii aboo ma rabi dadka inaa wax ka sheega, laakiin wiil baadii iga dhaafe. Arooskayga maalin waxaa la casuuma Axmed Garaad.
Haye.
Maalin reer Hagar.
Haye.
Maalin Barkad.
Haye.
Kulli dhulba hadda dhan safaa laga maraa.
Haye.
Way markaas kadib le waa arooska.
Okay, marka aad aroos maribi, lacagta ma jarteena rabaa dhehe, lacagta ma jarteena rabaa dhehe. Ilaa aroos muu socotide, ree Hagar waa garanaa iyo Barqade, kuwa kale xaggee u socdaan?
Qaraabo maaha.
Haa.
Jaamac Siyaad, Ugaariyaan, kulli.
Sax.
Marka arooskaas haddaad diyaar u tahay aboo, welcome. Haddii kaleetana kiiska iska boowi.
Muuqaalkan waxaan ogahay mataqaanaa aan kaa raaligelinayaa inuu muuqaal hore u yahay, balse iweydii intaada degdegin ka hor muuqaalkan asbaabtaan usoo qaato. Horta muuqaalkan asbaabtaan usoo qaatay keliya waxay tahay inaan wacyigelin mise public awareness wax loo yaqaano, inaan baraha bulshada waxa ka jiro inaan bal inta aniga igala gudboon maanta inaan halkaan mariyo, oo weliba aan ka idhaahdo inta afkaar ahaan aniga igaga aadan. Mabda'iyan adiga waxaad aaminsan tahay, waxaa laga yaabaa in tayda ay ka duwan tahay. Horta baraha bulshada waa wada daawanaa, weliba any platform Soomaaliya ay isticmaasho, TikToka waxaa ugu horeeye oo barta aadka daciif ku ah ee maanta dadka wada cilmiga yar, diiniyan walaa maadiyan, aanan waxa weeye midna maanta waxa weye loo yani waxa weye asalkooda aanan la dhihin, waxa weeye mid yani waxbay maanta yani waxa weye diin iyo maadi mid bay yani waxa weye maanta lug kuleeyihin aan la dhihin ay yani halkaasi in badan ee waxa weeye ka shaaxeeyaan. Waxaan doonayaa horta inaan ka dhaho platformyadaas la isticmaalo maxay tahay waxyaabaha keenay inay xumaanta Soomaalida mar walbaba yani on top ay tahay marka loo fiiriyo ajaanibta kale. Mideeda kale waa midda the second oo aan doonaya ayadna inaan ka hadlo, waxay tahay maxaa keena dadka caanka ah inay in badan ay joogaan iyagoo weliba aanan jeclaysan inay guursadaan. Labadaasaan horta doonaya inaan si qoto dheer aan oga hadlo. Midda saddexaad aan doonaya ayadana oo daciifka aan gaalnima kaga sii darayo, balse adigana inaad yani waxa weye ay the main one kuuta laga yaabaa, maxaa keenay gabar caan ah iyo wiil caan ah maanta in la yidhaha heblayaa lasoo qarxi iyo hebelaa lasoo qarxi? Ayadna waan ku dari doonaa. Horta dhalinyarada haddeerta hadlayso ee aad ujeedid waa Jabra iyo Habi. TikToka meesha la dhaho waxay ku joogaan magac la dhaho Jiliin Lamaane.
Jabra intuusan Habi baranin ka hor, Habi waysaa qoodeen, laakiin intuusan la sameynin, waxaa weeye jiliinkan haddeertaan u wado, dramaga haddeertaan u wado, wuxuu la lahaa xiriir hoose ama xiriir kore, labada waxay noqoto saad adiga u garanaysabo, gabadha loo yaqaana Luzina. Luzina laakiinse booskii waxaa kusoo cariirin loo yaqaano Cabdullaahi Kashka, oo in badan markaan muuqaaladiis daawa aan dhaho ninkan Cabdullaahi ah waxa weye dadka wuxuu ku jiraa wax magaratada ah, in badan aan dhaho oo ku jiraa, halaga raal noqdo. Intaa markaan naga soo tago, dhalinyarada yararkaa ujeedid waxay matalaan ay role modello u yihiin kuwa yaryaroo soo kacayo. Gabadhan way soo guursata horta, iyada xagga noo dhig horta, iyada waa budo gaar u tuman, way soo guursata iyada saad ogtihiin in Cabdifatax Albakri loo ayay is soo guursadeen. Gabarnimadeedii markay gabadha ahayd waxay ahayd gabar asturan, xishooto, meelo qaar aan ku dhaadhicin. Waxaa weeye xitaa maanta haddii maalin intii meel la imaado waxyaalaha qaar xitaa laga hadla haddii ay noqoto, dadka waxay ahayd afka gaaban, aan waxyaalaha qaar ka hadlin. Balse markay aragtay gabadhan in xumaantii oo dhanba ay yani waxaa weeye ay guurkii ka hor ay ka waxay ka xishoon jirtay, inay markay guurso kadib gabarnimadii ay weyso, ay tiri waxaa weye haddeertaan gabar ma tiid, qof yacni garoobeynaysaa tahay. Waxay la soo baxday weji ah inay dadka nacsiiso guurka wax loo yaqaano. Waxay tirahdaa mar walbo guurku waa xun yahay, guurka ma fiicno, ani inaan guursado ma rabo, jiliinaan u joogaa TikToka. Yacni mar walbana ay yani waxaa weye safar hor leh, dadka qaar ay dhahaan waxa weye ay xumaan ku tilmaamaan ayay macnaha aadaa. Dadka qaar waxay dhahaan daraata ugu dambaysa waxaa laleeyahay Habi waxaa hor uu yeelay ninkii boqorada isteelka kala tegayan ee Haykal. Waayo sababta waxaa xog waxaa lasoo arooriye ah in la yidhaahdo Habi yani waxaa weeye xumaanta yani waa lagu matali karaa, iyada dus waa laga saari karaa in la yidhaahdo. Qof walbo oo waxaa weeye xumaan leh oo la isdhihi karo xumaan waa loo saarin karaa, waa yani waa loo saaray baraha bulshada, qof walbo caan oo ku jira. Haddaba marka waxaa jirta marka dadkan caanka ah inay guursadaan maxaa u diiday? Inay guursadaan asbaabta ka hortaagan waa maxay? Waxa ka hortaagan number one horta waxay tahay, waxyaaba badan baan ka sheegi doonaa. Number one waxay tahay dadkan caanka ah waxay jecel yihiin intay isguursan lahayn, nadartu bilcayn anaa dhahay taas, anaa aakhara waxaa weeye aan dhihi kara xitaa anaa liisoo istaajin karaa. Dad caan ah ka jecel inay isguursaan xalaal xitaa war baasha qudbusari xitaa solma dhaho, waxaa weye waxaa ku jirto muran baa ku jiro, culimada isku khilaafsan solma dhaho, maba jecel xitaa taas. Waxay ka jecel yihiin zinada baasha loo yaqaano fornication, inay waxaa weye maanta iskugu tagaan, yani labada qof ay iskugu dhar dhigtaan waddo uusan Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka ahayn in la iskugu tago. Qofka macaasida markuu barto maxay ka hor istaagaysaa? Bal idinkaada weydiinayay inuu guursado. Kow muxuu qaadayaa? Suspect, suspicious noqonaa macnaha. Heblaha haddaa guursto bas waay. Ilahay qur-aankiisa markuu ku sheegaya muxuu yidhi? Qofka zaaniga wuxuu guursanayaa zaaniga. Haddaad macsiyeysato oo xitaa aad ka badbaado qof wanaagsanoo cirdi iyo sharaf le lagu siiyo, ubadkaaga ma ka badbaadayaan, taa ogow. Labo, qofka caankaa wuxuu la guursanayn waxaa yani ku jirta meesha, wuxuu haystaaba available surface ah inuu mar walba heli karo qofku u baahdo. Wuxuu heblaayo wacanaya, macnaha wuxuu leeyahay been been, macnaha waxaa weeye noloshoo dhan wuxuu ku nool yahay qiyaali. Haye, waxaa jirta haddana dadka caankaa maxaa sababa mar walba in lasoo qarxiyo? Waxaa sababa waxay tahay qof aanan iimaan lahayn, aan waxaa weye maanta Ilaahay ka cabsanaynin, Nabiyullahi Maxamed alayh salatu wasalaam yani waxaa weeye aanan sunnadiisa qaadanin, xagguu kaga badbaadaya inay xumaan u qarsoonaato? Adaan bal ku weydiinayaay, xumaan in xumaantiis banaanka ay timaado xaggee yani kaga badbaadaya? Meelna. Marka dadka caankaa ujeedaan oo guurkii wax diidan oo waxa weye maanta inaan guursado ma rabno yani meel la soo istaagayaan, waa dad wanaaggii oo dhan diiday oo yidhi annaga xumaanaan rabnaa dheheen. Waa gabadhaa haddeertan aa ujeedaan mar walba muuqaaladeeda kulli waxay kaga hadashay dhahdaa guur ma rabo.